Intaa waynu dambaabaynaa, waa gafaynaa, waa khaldamaynaa, gooraynu dhimanaynana ma ogin. Hadda iminka waxaynu tukannay maqrib, waxaynu rabnaa inaynu haddii Alla idmo cishihii tukanno goordhow. Qof ina ka mida oo huba ma jiraa isagoo nool iluu ilaa cisho gaaraya oo tukanaya? Aniga idinla hadlaya ma hubo, idinka imaqlayaana ma hubtaa. Geeridu intaasay inoo jirtaa. Kabta aad gashan tahay ee suunkeedu fartaada iyo suulka saaran yahay, geeridu waa idinka dhowday buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adoo socdaad dhiman kartaa, adoo fadhiyaad dhiman kartaa, adoo taagan baad dhiman kartaa, adoo jiifaad dhiman kartaa. Muhiimaddu waxa weeye waa dhiman oo geeri waa lama huraan, laakiin adigoo Ilaahay ku xidhiidhsan oo waddadiisii ku toosan, geeridu ha kuu timaado. Ku talagal inaad dhimanaysid. Weli wakhtigan maanta la joogo waa aakhiru zaman, mowtulfajcu waa badan yahay, geerida lama filaanka ah ee Ilaahay nebiga uu ka magan geli jiray, nebigu Ilaahay ka magan geli jiray, Ilaahu mowtulfaja baan kaa magan geli odhan jiray. Way badan tahay maanta. Sidaa awgeed baa dhimashadu badan tahay oo mowtulfaja u badan yahay. Qof walowba adigu bal waxaad isku daydaa inaad toosnaatid, Ilaahay iyo adiga xiriirka idiin dhexeeya bal hagaaji. Haddaad hagaajiso, wallaahi wallaahi, haddaad hagaajiso adiga iyo Ilaahay xiriirka idiin dhexeeya, adiga iyo xaaskaaga xiriirka idiin dhexeeya waa fiicnaanaya, adiga iyo carruurtaada xiriirka idiin dhexeeya waa fiicnaanaya, adiga iyo deriska, adiga iyo waalidka, adiga iyo qaraabada, adiga iyo bulshada ku dhex noosha fiicnaanaya. Waayo meel saraa xarig kuugu xidhan yahay adag. Wuxuu odhan jiray Fudayl ibnu Ciyaad: idaa casaytu Allaha macsiya fa acrifu dalika khuluqu ximaari wa daabbatii wa zawjatii. Markaan Ilaahay ku caasiyo, markiiba waxaan ka gartaa dhaqanka xaaskayga, dameerka aan raaco oo gaadiidka ii ah, iyo cidda ii shaqaysay khaadimka ii ah. Islaantiioo igu hadal celinayso, igu yara madax adagoo isku kaysoo taagaysaan arkaa. Dameerkii baariga ahaa ee gaadiidka ii ahaayo biqlaynayo aan oggolayn inaanba gaadiidsado ayaan arkaa. Khaadimkiioo igu dhaga adag ayaan arkaa. Markaasaan noqdaayoo Ilaahay u hoydaa, markaasaa Ilaahay wixii ii hagaajiyaa. Sida awgeed ninkaa aynu ka sheekaynay, Fudayl ibnu Ciyaad, nin wuxuu ahaa markii hore burcad ah oo khamriga cabba oo xanuunkaa aynu ka sheekaynayna caawa ku shaqo leh, oo dadku jidka ka mari waayeen, oo haddii qorraxdu dhacdo deegaanka uu joogo wax socon jiray ma jiraan, wax socon jiray ma jiraan, laga boqo oo dadka dhibay buu ahaa. Habeenkii dambe ayuu qof dumaroo aan wanaagsanayn buu la ballamay in xumaan ay dhex marto. Dabeetana goor damboo dadku kala seexday, saqbarhkii ah, ayuu soo tegey, isagoo gidaarkii iyo derbigii intuu qabsaday fuulay, isleh aad u dhacdid qoftii aad ballansanaydeen aqalkeeda. Ayuu wuxuu maqlay aqalka ku qabsan daaraddiisa bannaanka ah nin tukanaya oo salaatuleyl u taagan. Muxuu akhrinayaa ninka salaatuleylka u taagan meesha? Suuratulxadiid aayad ku jirta ayuu akhrinayaa. Aayaddii markuu maqlay, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wamaa nazala calayhim min alxaq, aayaadkaasuu maqlay. Gidaarkuu saa u haystaa, weli kama dhicin. Balaa balaa balaa. Micnaheedu waa maxay? Miyaanay u dhowaanin dadka muslimiinta ee mu'miniinta iimaanka leh, miyaan la gaarin wakhtigii qalbigoodu Ilaahay u khushuuci lahaa oo ay isdaba qaban lahaayeen oo wixii macaasiya dunuuba ay ku jiraan faraha kala bixi lahaayeen? Lama gaarin miyaa wakhtigaa? Waa la gaaray, waa la gaaray. Ilaahayow, wuu ka soo noqday, waa meeshuu ku toobad keenayba. Markuu xoogaa soo socday ayuu wuxuu arkay dad awr iyo wax wato oo taaganoo wada hadlaya. Show dadku isagay ka hadlayaan. Markaas wuxuu isiriyay ku arkine, bal u fadhiiso. Way wada hadlayaan, waxay leeyihin: war inadejiya, war awrta inoo fura, war ninkii inkaarta qabay ee Fudayd ahaa baa meeshan ku jira, ma foga, war waxba ina ka reebi maayo, waa ina dhacaya, waa ina laynaya, war socon mayna, ina dejiya iyo xoogaa aan soconno. Iyagaa wada hadlaya, waa maqlayaa isaga. Marka waa ninkaasaa looga baqay mogta. Markaasuu ilmeeyey. Muxuu noqday markii dambe?
Kitaab tafsiir ah, kitaab la sharxay oo xadiid ah, haddaad saa u kala furtid, qaala Fudayl ibnu Ciyaad unbaad arkaysaa. Caabidu alxaramayn baa loo bixiyey, xaramkaasu muddo dhan fadhiyey, caalim noqday, diinta Ilaahay bartay, caabid uu noqday. Marka aayaadka Qur-aankeenna lagu akhrinayo, macaahidda la dhiganayo, jaamicaadka laga baxayo, kutubta la dhegaysanayo, muxaadaraadka la dhegaysanayo, waa inay, walaalayaal, waxayna ka beddelaan, waa in dhaqankeenna wax ka beddelaan, waa inay Ilaahay inoo sii dhoweeyaan, waa inaynu Alla u toobad keennaa, waa inaynu Alle u noqonnaa. Ilaahay markuu ku arko inaad addoon diyaar ah tahay oo isaga ku xidhan oo toobad keenaya oo cabsanaya oo baqanaya, markuu ku arko Ilaahay waa ku tabantaabinaya, waa ku toosinaya, waa ku hagaajinaya. Markaasaa Nebigu heer wuxuu sheegay qofka mu'minka ahi ee toosnaa ee cibaadada iyo khayrka ku toosnaa, geeridiisu markay soo dhowaato, malag baa Ilaahay samada uga soo diraa. Malaggaasi maxaa amar lagu siinayaa? Addoonkan wakhtigiisii waa soo dhowaaday, toosi. Marka haddii wax yar jireen xitaa, isku dubarid baa la odhanaya, isku dubarid. Saa markuu dhinto dadku maxay odhanayaan marka laga sheekaynayo? Ninkaas in dhoweydba sanawaadkan dambeba safal awal buu ku tukan jiray. Mid kale wuxuu leeyahay, Alla muxuu Qur'aan akhrin jiray. Mid kale wuxuu leeyahay, muxuu khayr ka shaqayn jiray, muxuu sidan ahaa. Waa addoon la hagaajiyey oo laisku dubariday oo caynkan ah. Kii kale kharribnaana shaydaan baa lagu sallidaya, isagoo waalan buu iska dhimanaya, khariban oo bado kale iyo balaayo ku jiru dhimanaya. Marka waxaan u baahannahay inaynu ku noolaanno, ku gebagabaynaya hadalkayga, bayna alkhawfi waalrajaa. Noloshaada intaad caafimaad qabtid ee aad talinayso ee aad tabcanayso ee aad socoto ee xoog leedahay ee xanuun ku haynin ee aad nooshahay, waa inaad miisaan cabsi iyo rajo ah dhexdooda waa inaad socotaa. Oo micnaheedu muxuu yahay? Adigoo Ilaahay u tukanaya oo rajo ka qaba jannadiisa, dembidhaafkiisa, maqfiradiisa, adigoo soomaya, adigoo sunnihii tukanaya, adigoo sakadii bixinaya, adigoo sadaqadii bixinaya, adigoo wardinaya, adigoo ducaysanaya, adoo qaraabadii xidhiirinaya, adoo waalidkii u baarnimo samaynaya, adoo wixii khayra ka shaqaynaya oo aad samaynaysa rajo Ilaahay ka qabtay, haddana cabsi waa inay kugu jirtaa. Oo maxay tahay cabsidu? Armaa Ilaahay salaadda kaa aqbali waayaa, armaa dembi kaa dhacay oo aadan ogaynoo Alle agtii yaallaa jiraa, armaa Ilaahay ku cadaabaa, armay khaatimadu kaa xumaataa, armaa naar gashaa, arma baqdintaas waa inay kugu jirtaa. Taasi maxay keenaysaa? Inaadan isla isu bogin oo aadan isla bixin oo aadan isu qaadan dadka inaad ugu cibaado badan tahay, dadka ugu fiican tahay, dadka ugu deeqsisan tahay. Ha isu qaadanin. Isdhaliil: waa lagaa fiican yahay, waa lagaa cibaado badan yahay, Ilaahay waa lagaaga dhow yahay, waa lagaa toosan yahay, addoon caasiyaa tahay, khaladkaagaa badan. Naftaada u sheega oo isdhaliil. Taasi waxay keenaysaa toosnaantaadu inay hagaagto, shaydaankuna albaaba kaa waayo. Laakiin haddaad isu bogto oo haddaad xoogaa safka hore un ku tukato salaadaha, xoogaa aas tiraahdo nin kaa cibaado badanba kumaba soo hoyda magaalada, nin kaa fiican ma jiro, maalintaas waa kuu dhammaatay, maalintaasaa gurigaa ba'ay adigana. Marka waxaan isu dardaarmaynaa inaynu ku noolaanno cabsi aan baqayno iyo camalfalasho. Xagna ka camalfalo, xagna ka cabso, xagna naftaada dhaliil oo u sheeg inaad tahay qof dhaliilan oo khaldan oo gaabis ah oo dadka muslimiinta ee kale kulli ay kaa fiican yihiin. Waxay keenaysaa walaalkaa inaad ixtiraamto, inaad jeclaato, inaad xurmayso, qiimo kula yeesho, Ilaahay ku xidhnaato. Taasay keenaysaa. Ilaahay caabudid bay keenaysaa. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga muslimiinta o dhanna Allah ha dhaafo. Waa dhimanaynaa ee khaatumada Ilaahay khayr ha inugu gebagabeeyo. Intaynu joognana Ilaahay isagaa wax ilaaliya, hayna ilaaliyo. Diinta iyo camalka saalixa ah Ilaahay hanaga ilaaliyo, hanagu ilaaliyo. Ilaahay dad ay diintu dhab ka tahay oo qowlkooda iyo qalbigooda iswaafaqsan yahay Allah haynaga dhigo. Dad diintooda duunyo ku raadiya Ilaahayna kama dhigo. Dad diintooda janno iyo reer raalli ahaansho Ilaahay ku raadiya Allah haynaga dhigo. Muslimiinta wixii bukana Allaha caafiyo, wixii daymaysan daynka Allaha ka bixiyo, wixii kurbaysan kurbada Allaha ka faydo, tii muraadle muraadkooda wacan Allaha siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Intan noolna Allah uga daba naxariisto. Maalinta taayadu noqoto ee qubuurta aan gelaynana Ilaahay ha inoo naxariisto, qubuurtana Allah ha inoo nuuro, tawxiidna Allah ha inoogu khatimo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala fitanka adduunyada iyo mashaakilaadka jira Ilahay inuu naga ilaaliyo, innagoo Ilaahay uu raalli naga yahay Allah inuu na oofsado, dad walaalo oo muslimiina oo iimaanka iyo ehelnimada ku walaalo Allah inaga dhigo. Xanuunka qabyaaladda iyo qurunka Allah inaga saaro, iimaanka qalbigeenna ku jira Allah ha quweeyo, macaasida Ilaahay nafteenna ha ka dhowro.